Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeeni Wacdi iyo Waano. Maanta kelmaddeena waxaynu kusoo qaadanaynaa, hadduu Alla yidhaahdo oo Ilaahay inoo fududeeyo, Leylatulqadri. Habeenkan Leylatulqadriga diinteena wanaagsan aada iyo aada bay u qiimeysay. Waa habeenkii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Leylatulqadri khayru min alfi shahri buu Ilaahay leeyahy. Leylatulqadrigu 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Leylatulqadriga waxaa Ilaahay haleeshiinayaa oo Ilaahay aqbalsiinayaa qofka bishii Rabadaan soo dadaalay ee habeenadan 10kaana ka sii dadaal badiyey ayuu Ilaahay haleeshiinayaa. Qof 10kii hore iyo 20kii hore dayacay oo runtii ban meel iska fadhiyey ma haleelayo Leylatulqadriga. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: taxaruu leylata alqadri, waxa ka baadhbaadhaan habeenkan Leylatulqadriga habeenada tirada kala dhiman, sida 23ka, sida tirooyinka kala dhiman ka baadhbaadha. Sidee uga baadhbaadhaysaan? 10kaa dadaalka ayaa badinaysaan, cibaadada, baryada Ilaahay ayaa la kordhinaya. Runtii guntiga ayuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ayuu guntiga dhiisha ayuu iskaga dhigi jiray, aada iyo aada ayuu u dadaali jiray 10ka dambe siduu ula kulmo. Sidoo kale Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku ictikaafi jiray guriga Ilaahay ayuu ku ictikaafi jiray, masaajidka ayuu gogasha dhigan jiray. Qof aan 10kii hore dayacay oo runtii aan soo dadaalini dee ma haleeli karo Leylatulqadriga. Leylatulqadriga waxaa loo baahan, walaalayaal, inaynu u fahanno inuu Ilaahay wanaag fara badan iyo khayr fara badan inala kulminayo. Qofka Leylatulqadriga haleelaana waa qof Ilaahay adduun iyo aakhiraba uu wanaag la doonay oo adduunkan badhaadhe iyo wanaag fara badan Ilaahay haleeshiiyey. Haddaba waxaa loo baahan inaynu ducada badsanno, dadaalno, 10kaa habeena hadhee ugu dambeeyana inaanaynu hurdada ka saahidno oo runtii aynu dadaal fara badan la nimaadno, ehelkeenana toosino, sidii Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayqada ahlah, ehelkiisa ayuu toosin jiray oo runtii dadaal fara badan ku markuu magaranaysa la joogo uu ku bixin jiray. Awlaadiisa, ooridiisa, qaraabadiisa ayuu odhan jiray: ka kaca oo dadaalo, ducaysta. Marka innagana waxaa laynooga baahanyay dhaqankii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo adaabtuu u ducaysan jiray iyo siduu u dadaali jiray inuu dadaalno. Ilaahayna xaqayna waafajiyo. Qof kastana yuu ka qadin Leylatulqadriga inuu haleelo oo isku dayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.